Kulankii la iskugu tegay Roma, halkaasi ay ku kulmeen madaxda Afrika iyo Talyaaniga. Abiy Axmed dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse halkaasi maxaa ka qabsaday waa qodobka aan doonayo inaan si weyn aan u dul istaago. Ciidamadii Somaliland ee loo bixiyey Hambaharti waxaa la geeyey Lughaye iyo Saylac. Waxaad dareemi kartaa Somaliland marka horeba dhulkaasi inaysan gacan ku haynin oo dadka deegaanka iyaga mataqaana ay joogeen. Haddaba warbixinada halka naga soo gaarayo isku dhacyada ciidamada halkaas ka jirana waan dul istaagi doonaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabanqaabinayaa in dagaal uu galo, dagaalkaasi uu la gelayo SSC Khaatumo, waayo wuxuu dhahay muddo dheer bay kasoo wareegtay, tabaabashashi badan baynu sameynay, balse hadda waa mar kale inaan dib isku tijaabino. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa gabar yar oo ku walaalkeed maxaabiista Laascaanood ka mid yahay, aabbaheedna markii uu maqlay wiilkii in la la'yahay, weliba gabar inta telefoon ka qabatay ay tiri ninka waan jarjarnay, intuu gaari uu waday ka dhacay, kadibna mataqaanaa madax dhiig kaga furmay, isbitaal galay. Mashaqada reerka ay galeen gabadha ay ka sheekeysayna barnaamijkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda sirdoonka NISA ee Soomaaliya wuxuu ka qayb galay muxuu ahaa madaxda sirdoonka Afrika oo ku kulmay Mombasa. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa horumarka Soomaaliya ay ku tillaabsanayso iyo weliba hay'adda sirdoonka wax badan ay ka qabatay amniga. Dad badan waxaa jira dhaliilsan Mahad Salaad, balse dowladnimada ma ay diidano. Bal aan ku noqono marka qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijkeena aan ku bilaabi doono. Abiy Axmed tani markii uu bilaabay in uu soo farageliyo Soomaaliya, Soomaaliya waxay bilowday inay iska difaacdo oo isla markaasna adduunkana ku dacweyso, iyaguna mataqaanaa cudud iyo xeelad iyo wax kasta oo ay awoodeen inay iskaga difaacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuma yareen dadaal ku saabsan in arrintaasi uu kaga hortegayo. Dadaaladii uu bixiyey aadka u tirada badnaa marka waxay dhaleen cadaadis xooggan in Itoobiya la saaro. Cadaadiskaasi marka meelo kala duwan buu Itoobiya kaga imaanaya oo caalamka ah inta badan. Taas marka waxay dhalisay Abiy oo marka hore madaxa kor u taagayey in maanta uu foorarsaday oo uu leeyahay Xasan Sheekh lala kulmiyo. Kampala markii lagu kulmay shirka markii u horreysay Itoobiya waa kii ay diidaneed, balse markii dambe shirkii bilowgu soo bilowda kadib, xataa shirkaa ma aysan iman kii IGAD, kadib shirka kale mataqaanaya yuu imaaday Abiy, saan la wada soconnayba. Taasi markay dhacday uu diidanaa taa, marka wuxuu ogaaday xaaladdu markii lagu cambaariyay shirka asaga ah iyo shirarka ka dambeeyeyba in xaaladdu ay adkaatay oo Itoobiya ee marxalad kale ay u gudbayso. Jabhadihii gudaha ka jiray in mataqaana iyaga laftooda la hubaynayo oo saldhigyo la siinayo, xaalku waa ku adkaaday. Marka tira dhowr jeer buu dalbaday in asiga Xasan Sheekh inay wada kulmaan, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqif adag buu ka qaatay oo uu leeyahay ma kula kulmayo ilaa iyo inta aad ka dhahda waan ka baxay heshiiskii, heshiis isafgaradka aad sheegtay waan ka baxay oo cad markaan kaa maqalno kadib baynu kulmaynaa. Waa arkaysa shalay Talyaaniga safka saf hal safa u dhexeeyey Abiy Axmed safka markuu ku jiray, safka kasii dambeeyo iyo Xasanna ku jiray oo weliba aad u kala fog. Markii Kampala ay joogeenna Xasan sawirka wadajirka waaba diiday, maba kula gelayuu yiri. Marka mar kale hadda maxay dalbatay haddana Itoobiya oo Abiy uu dalbanaya in IGAD kulan kale iskugu imaadaan Jabuuti oo Ismaaciil Margeele la hoos geeyo oo la yidhaahdo in adeerow bal ninkaas jilbaha qabso, nagala hadal, bal hal mar waxa aan wadano aan ka dhaadhicinna bes aan la hadalno, oo ah war inagu dagaal dooni mayne, qaabkaasa wax u rabnaayo Soomaaliyay manala qaadateen bal hal mar. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mowqif adag buu ka istaagay oo uu leeyahay awowyadeyna dhulkan ma bixin, anna ma bixin karo, da' lagu bixiyana ma joogo. Waa xaalad adag wey. Marka marxaladaas markii uu waajahayo Somaliland xaalka waa ku adkaaday lafteedu, waayo waxba waa socon la'yahay. Jabhadaha laga bilaabay meeshii mataqaana ay joogeen, jabhadaha markii laga bilaabay marka waa kii habeen ciidan muxuu ahaa laga soo daadgureeyey muxuu ahaa meeshii Ceel Afweyn, Odweyne, in laiskugu geeyey markii dambe mataqaanaa Lughaye iyo Saylac iyo kulli in la keena ciidamo.
Ciidamadaasi waxaa loo bixiyey hamba harti, waa intii mataqaana hartida ka soo hartay ciidankii la laayay wixii ka soo haray yay ahaayeen. Halkaasaa la geeyey. Ciidan aad u tiriyar bay mataqaana ahaayeen, laakiin jabhadda meesha joogto way yaraayeen. Isku dhac baa ka dhacay habeenkii u horreysay meesha. Kadib hadda jabhaddii duurka iyagana mataqaana yay galeen, dagaal bayna isku daarinayaan, Jabuuti mataqaana yay dabada iyay la galeen. Marka saacadahan ugu soo aadan waxaa dhici karta marka in faraha la iskaga gubto oo jabhaddaasi ay dhulkaas ay maamusho. Fadeexadu waxay ka imaatay Somaliland, waxay u sheegtay Somaliland, Ethiopia waxay u sheegtay in dhulka iyaga gacanta ku hayaan, balse waxaa caddaatayba in Lughayaha iyo Saylac iyo dhulkaasoo dhanba in xitaa xarun muxuu ahaa oo boolis inaysan ka furnaynba oo dadka shacabka iyaga ismaamulayeen, keligii magaca uun laga sheeganayay in Somaliland mataqaana inay yihiin. Taa marka ceeb kale mataqaana Somaliland ku noqotay. Hadday ciidamadii ugu horreeyey ayay geeyeen, laakiin dadkii deegaanka iyo shacabka is abaabulayo iyo ayaga laftooda halkaasi yaa joogo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu sameeyo abaabul ciidan oo uu rabay in mar kale in bal haddana uu istijaabiyo, in ha ugu yaraatee bal xataa uu gumays inuu gaaro yuu horta isku dayayaa, xataa Yagoori ma ah, bal see lagu gaari marka? Sidii lagu gaari ahaa wuxuu leeyahay bal mar kale ciidamadii aan dib aan u shaandheenno, isagaa mataqaan jiidaha hore mataqaana tegaya, ciidamada la abaabulayaa in dagaalka la galo yaa mataqaana yaa lasku qancinaya. Laakiin meeshii la gaarto waynu arki doonaa. Wuxuu leeyahay hadda annaga cudud iyo xeelad iyo ciidan inta mataqaana waa haysanaa, waana geli karnaa dagaalka. Saa daraadeed marka waa inaan tallaabo adag inaan qaadno weeye. Marka halkay la gaadho iyada lafteeda waa arki doonaa. Marka dagaalkaas baan weli joognaaye, gabar yarba waxaa jirta baraha bulshada xalay aad u haysatay. Gabadhaas waxay sheegtay walaalkeed inuu ka mid ahaa ciidamadii lagu baabi'iyey Laascaanood, Gooja Cadda mataqaana ku sugnaa. Walaalkeed weli waa la qabtay, dib dambaa mataqaana ayaa laga helay arrintiisa. Waxay tiri laakiin markii la qabtay duqa aabbahay oo mataqaana darawal gaaridan waaweyn wado yaa mataqaana telefonka wiilkii yuu wacay bay tiri. Markii uu wacay waxaa ka qabatay gabar, markaas waxay tiri ninkii iska lahaa telefonkan waan dilnay waana jarjarnay. Muxuu ogaa marka ninkan wiil keligii mataqaana ka haystay? Ninkii gaarigii intuu shil buu galay, meeluu joogo isgaran waayey, madaxa waxaa ka soo gaaray, Ethiopia loo qaaday, isbitaal iyo kharash iyo dhibaato mataqaana galay. Hadda waxay tiri waa roonya, laakiin dhadhanka iyo waxaa ka tegey dareemaha inta mataqaana ma laha, wax uu hadda kala dareemi kara mataqaana ma jirto. Waa kaan idin dhihi jiray mar hore, war ciidamadan aad ku wadaan dhulka ay mataqaana aysan lahayn ee lagu dadgureynayo, Muuse Biixi kama naxayo, Kaahinna kama naxayo, balse dhibaatadu waxay u sugan tahay cidda ay ka baxayso oo ah maanta hadda ciidamada loo Lughayo iyo Saylac lagu gurayo ee dhulkooda mataqaana aan joogin, ee dadkaas maatida ee halkaa degan la doonayo in lagu xasuuqo, markay iska hor imaadaan ninka Lughayo degan dhibaatada kasoo soo gaarta isagu u waxaysanaya, laakiin ninkan duulaanka ah ee duulaanka soo qaaday ee mataqaana ee daalimka ah dhibaatada soo gaadho dowladdiisa xitaa mataqaana saameyn kuma laha. Saameynta keliya waxay ku yeelanaysaa qoyska isaga uu ka dhashay, xitaa leerka xitaa mataqaana dowladda kama bixinayso. Maalinku inta ugu dambayso maca salaam way kala farxasheen. Marka lugooyada uu Muuse Biixi iyo Kaahin ay dhalinyar soo lugoynayeen taasaa ka mid ahayd. Hadda gabadhaasi cabashay mataqaana waday, waxay leedahay waxaan abaabulayaa mudaaharaad aan joogsan doonin aniga dadka ila midka ah, dad badan oo ila mid oo arrintaas ku dhacday yaa ayagana mataqaana ayaa jira oo arrintaas ka qayb qaadan doona. Bal waynu arki doonaa insha Allah arrintaasna halka ay ku dhammaato. Waxaan tegaynaa magaalada Mombasa iyo weliba sirdoonka Afrika oo halkaasi ku kulmay. Sirdoonka Afrika waxyaala badan mataqaana iska kaashanaya. Waxaa ugu horreeyeyba saad wada ogeydeenba dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay waxyaabo waaweyn bay ku guuleysatay oo kow ay ka tahay sirdoonka qaabka uu u shaqeynayo, oo ay ka mid tahayba in xitaa dad badan ay Nairobi mataqaana ay ka qaateen, in soo Suudaan dad laga soo qaaday, waxaas oo wada shaqeyn ay la yeesheen sirdoonka kale ee Afrika ay la yeesheen. Marka haddana sirdoonada ee Afrika oo Mahad Salaadna ka mid yahay ee hadda ku kulansan Mombasa. Marka waxaan sugaynaa marka nuxurka waxa ka soo baxayo. Taas marka waxay na tusinaysaa horumarka aan ku tillaabsanayno iyo dowladnimadeenna in mataqaana ay hanaqaaday meel fiicanna ay gaarayso, maantana dunida aan la tartamayno. Waad mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeera, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.